Sidaynu la soconno, waxaad moodaa xukuumaddan talada haysa, iyadoo aynu ognahayba dee wakhtigeedu maadaama au yahay gabaabsi, haddana waxbaa usii dheeroo waxaad moodaa qaab werwer inay ku jirto oo dambe, oo waxaad arkaysaa iyada oo qaabab kale imika isticmaalaysa, matalan reer soo dhowee, reerna geeska yara geli, dabeecadihii dee dictatoradu isticmaali jireen oo kale ayaad imika moodaa inay ku dhaqaaqday. Oo imika tusaale ahaan beryahanba xaggan Axmed Dhagax baabay u badnaydba, guura bahalaynta dhinaca Axmed Dhagaxaad bay ugu badnayd. Waxaan se la yaab leh oo anigu aan kolley dee caqliyan anigu iga dhici wey, iga daadegi weyday, matalan marka xagga Axmed Dhagax laga hadlaayo, dhibkii gaadhay dadka reer Axmed Dhagax kama xumi, hadday noqoto cadaalad darradii ay la kulmeen, hadday noqoto taageeradii mugga lahaydee ay siiyeen iyo abaalgudkeedii wax uu noqday, hadday noqoto dilkii ku dhacay ubadkooda, hadday noqoto xusbigii sida tooskaa loo gubay ama loo bidaadiyay waraaqihiisa, midna wax yacni shido kama ta aan ka gami waaye aniga iyo intii caqligoodu saliim yahay ee daan xiska lala wadaagin laga isticmaalin xagga xiska, waxa weeye dib u hunguraynta reer Axmed Dhagax dib loo soo hungureeyey. Ta aan iga degil iyo waxa weeyaan dib u hunguraynta dadkii ama xukuumaddii iyo xusbigii geystay waxaa ee dadkaa u geystay baa haddana dib u hungureeyey oo dib rajo uga qaba. Ta la yaab kale waa taa. Taa waxaan ku dhaafayaa intaa. Teeda kale, maalintii dhaweyto halkan de waa tii shaqaaqadu ka dhacday xagga golaha baarlamaanka dhexdiisa. Rool fiican bay ka isticmaashay guurtidu oo badbaadada dalka ayaana dee sidaa ahayd, waanay ku guulaysteen. Aqbalkii labada dhinacba wejigu doona ha lahaadee, iyaguna waxay noqotay guul kale oo soo kordhay qaranka reer Somaliland soo kordhay bay ahayd. Iyadana waxaan ku dhaafayaa ilaalinta iyo dhowrista nidaamka ama systemka in lagu dadaalo, ay golayaasha iyo ciddii dee danaynaysaba ay ku dadaasho. Taana intaasaan ku dhaafayaa. Markan tan usoo noqdo xukuumaddu, horena waanu yidhi ereygaas, waxaa la yidhi cimri tegaya ceeb laguma sagootiyo. Wakhtigu waa gabaabsi, in si nabadgelyo saliima ay lagu in ayaa muhiima. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.